Waa geedkaas yaroo macaan, waxaa weeye waad iska goosanuun meeshaad ka soo gaarto. Bismillah. Dadka qaar baa waxay dhaheen markii aad cashirkana barayso, alaabta aad muxuu ahaa noo soo gudbinayso, hortanada aad ku goosanayso, aad ku tijaabinayso, ama lagu ileeyaayo il dadka qaarkii ay ku ileeyaan. Maanta geedkanaan haynaa af Carabiga waxaa lagu yidhahdaa kaki. Kaki ayaa la yidhaahdaa af Soomaaliga. Af Soomaali kuma garanayo, hadalkayga waa la dhibsaday. Dad badan baa maaragtay soo sheergareeya, waxay dheheen hade wadaadku hadduunan annaga Soomaali baan nahay, hadduunan af Soomaaliya ku garanaynin. Soomaaliya kolley hadda adduunka wuu isu furmay, waa macquul in la geeyo, laakiin ha arkaan geedahan. Dadkaan rabnay inay intay soo, haddaynan u oolin, inay intay soo gataan abuuraan, waa bulshadayada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii soo dhawaada, Allah ina barakeeyo. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Ruux walba meeshuu joogaan ku salaamnay, waxa uu waqtigay u tahayna waan ku salaamaynaa. Adduunka meel kastood ka joogta, Allah kugu barakeeyo, Allah kugu xifdiyo. Maanta waxaa miiska noo saaran khudrad macaan badan. Haddaad heshaan, qof walba meeshuu joogana laga yaabo in laga helo. Dabcan shalay waxaan nidhi geed aan soo saarnay oo macaan badnaa, magaciis maa geedkii shalay aan soo saarayn?
Potassium.
Waa Soomaaliya waa laga helaa layidhi, waa la keenaa hadeer oo wuu yaalaa Muqdisho. Siiba dad Muqdisho joogaa iisoo sheegeen waa laga helaa baa lagu yidhi.
Fustuq baa la yidhi.
Maantana waxaan rajaynayaa in laga heli doono khudaar si macaan badan. Waa khudaar aada u macaan badan, ruuxii helana dabcan caafimaadka iyo macaanta dabcan lama dayi karo. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inuu sheekhu nooga dhaco caafimaadkeeda, sida loo helo iyo sida meelaha laga heli karo iyo waxyaabaha ay caafimaadka u tarto. Waxaan sii codsan lahaa intaa ka hor in lasii sheegareeyo, walaalo badan lasii gaarsiiyo. Waa walaalkii safiirka islaamka iyo Doctor Sheekh Yuusuf Xoogweyne oo inta badan ugu barateen inuu soo gudbiyo arrimaha caafimaadka la xidhiidha. Sheekhana soo dhowo, maxay dawo u tahay?
Baaraka allahu fiika, jazaaka allahu khayran. Maalmahan hadda waxaynu nidhi waddankiina haddii laga helayba alxamdu lilaahi. Dadka dibadaha waddanka ka maqan oo ku dhibaataysan cunooyinka maaragtay lagu sameeyey taqyiirka lagu sameeyey jiinaadkooda ama shirkadahan hunguriga weyn ay dedejiyaan oo isagoo oon dhammaystiranin ay suuqa keenahayaan, oo dhibaatada maanta ugu badan ee haysata muxuu ahaa aqdiyadii ama cunadii adduunka maanta ah. Maanta geedkanaan haynaa af Carabiga waxaa lagu yidhahdaa kaki. Kaki ayaa la yidhaahdaa af Soomaaliga. Af Soomaali kuma garanayo, hadalkayga waa la dhibsaday. Dad badan baa maaragtay soo sheergareeya, waxay dheheen hade wadaadku hadduunan annaga Soomaali baan nahay, hadduunan af Soomaali ku garanaynin, muxuu ahaa noogu sheegahayaa? Qaar baa dadka soo dheheen, dadku waa kala duduwan yihiin. Laakiin hadda anigana horaan idinku cudur daartay oo waxaan ku idin idhi likulli inaa'in bima fiihi yandax, weel kasta waxa ku jira unbuu soo daadiyaa. War anu intaan aqaanay baan sheegiye, inta kaleeteenan aqooninee qarsoon ee kaleeto, intii kaleetee aqoon u leh ee nagaga fiican hanala sheergarayso oo bulshadii aan wada anfacno. Geedkan marka waxaa la yidhaahdaa kaki baa la yidhaahdaa. Waa geed sida yaanyada oo kaleeto u baxaa, waa sida yaanyadii oo kaleeto, laakiin yaanyada uu ka yaraha buurbuuran yahay, aad buuse ugu dhow yahay. Geedkaaga baahan inaad u doonato karin iyo sufreed iyo dab iyo gaas iyo dhuxul inaad u doonato kaa mudan ma aha. Waa geedkaas yaroo macaan, waxaa weeye waad iska goosanuun meeshaad ka soo gaarto. Bismillah. Dadka qaar baa waxay dhaheen markii aad cashirkana barayso, alaabta aad muxuu ahaa noo soo gudbinayso, hortanada aad ku goosanayso, aad ku tijaabinayso, ama lagu ileeyaayo il dadka qaarkii ay ku ileeyaan. Hada kolley waa ii cabsadeen oo aad baan ugu mahadinayaa maaragtay inay sidaas igu shafciye ay igu yacna naxariistaan, shafaqadaas aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin hadda macallin baan ahay, macallinkuna waxaa la rabaa dadka wax barayo inuu wixii maaragtay inuu wax wanaagsan yahay uu dareensiiyo, siday dadkii uga faa'iidaystaan, faa'iidadiina ay caam u noqoto.
Wadaadadii diintana soo gaadhsiiyeyna waxay dhaheen alficlu ablaqu min alqowl. Culimmada waxayna dhaheen qofku markaad macallin tahay ood wax tacliiminayso, ficilku waa ka xeel dheer yahay qowlka. Qofka inaad afka wax uga sheegto iyo inaad camali aad u tusiso shaygii, waxa weeyaan waxaa ka xeel dheer inaad camali u tusiso. Marka waxaan idin tusinayaa geedkii wuxuu kaaga baahan yahay uun dhaqmo keliya. Macaldiirkiisii waa kan. Hadde dib baan u dhiganaya, hadhow baan rabaa inaan geedka marka la yidhaahdo basion ba af Ingiriiska lagu yidhaahdaa, persimmon, persimmon ba af Ingiriiska lagu dhahaa, Carabigana waa kaki, persimmon kaki na waa la dhahaa. Geedka isaga ama midhahaas isaga ah waa midho aad iyo aad muhiim u ah. Markii aan fiirino xagga cilmiyan loo fiiriyo fawaa'idiisa ama qiimihiisa maaragtay cunnada ah, 100-ka garaam ee geedkan isaga ah waxaa ku jira biyo aada u fara badan, waxaa ku jira waxa weeyaan awood, waxaa ku jira brotiin, waxaa ku jira dufan, waxaa ku jira waxa weeyaan waxyaalaha carbonhydrate-ka la yidhaahdo, waxaa ku jira buunsho iyo baal waxa la yidhahdo ama alyaafta lagu dhaho Carabiga, af Ingiriiska fiberska lagu yidhaahdo. Waxaa ka buuxa calcium ayaa ka buuxa, calciumkuna waa dhacaanka iyo lafaha koriya. Xadiid ayaa ka buuxa, waxaa ka buuxa magnesium, phosphor, potassium, sodium, zinc ayaa ka buuxda, nuxaas, manganese, selenium, fitaminadii oo dhan iyaguna waa ku edil yihiin, gaar ahaan vitamin C zaaid bay ku tahay. Vitamin B waxaa ku jira B1 iyo B2 iyo B3 oo aada muhim ugu ah korinta madaxa, folate la yidhaahdo. Waxaa ku jira B6, waxaa ku jira vitamin A, waxaa ku jira vitamin E, waxaa ku jira vitamin K oo weliba zaa'id ku ah. Amino acidyadii iyo macaadintii kaleeto oo dhanna ayaguna waa ka buuxaan. Waxaan dhihi karaa 85% macaadintii asaasiga ahayd ama midaan asaasiga ahayn amino acidyadii waa ka wada buuxaan midhahan isaga ah. Marka hal iyo labo, maadaama oo asagiiba aan idin tusinay oon hortiina ku cunay, fawaa'idda uu leeyahay geedkan la yidhaahdo, horta waa la qalajiyaa. Intii la qalajiyo ayaa waxa weeye lagu daraa waxyaalaha inta badan maanta laydinka gado. Waxaa laga yaabaa dadku inaynan macluumaad ka haynin waxyaalaha macmacaane ee laga gado. Bahashan biizada la dhaho, geedkan waxaa weeye intii la qalajiyo ayaa lagu daraa. Buskudyada iyo bahalada loo yaqaano waxyaalaha la macmacaaneeyey ama keegaga, kuwa waktiga dheer jooga iyo kuwa waktiga yar jooga iyo kulligood, isagana intii la nadiifiyo, si la qalajiyo, la shiido ayaa lagu daraa oo lagu macaaneeyaa. Dad waxaa jira xataa wadamada qaarkood muslimiinta markay intay shiidaan oo burka kusii shiidaan, kadibna ka dhigta muxuu ahaa khubsi oo waxa weeyaan noqonaya aad u macaan oo aad haddana muqadi u ah, oo fawaa'idiisii ay sii labalaabmaysa markii qamandida ama shaciirka ama oodka ama shoofaanka waxa loo yaqaano lagu sii daro ama raayda waxa la yidhaahdo. Geedkan isagaa markaa midhahan isaga ah wuxuu ka mid yahay midhayaasha aadkii aadka u macaan oo aad iyo aadna adduunka looga isticmaalo, inkasta oo uu qaali yahay. Soomaaliya kolley hadda adduunka wuu isu furmay, waa macquul in la geeyo, laakiin ha arkaan geedahan. Dadkaan rabnay inay intay soo, haddaynan u oolin, inay intay soo gataan abuuraan waa bulshadayada. Waxaan annaga target garaynayna, af Sawaaxili iyo af Ingiriis midna kuma hadlayne, dadka aan doonayna inay macluumaadkan u noqoto foundation iyo asaasiyaad oo ummadda hadhow maarata intay iyagiina anfacdo ay beeraan, ummaddiina ay ka faa'iidaysanayaan, iyaguna ay faa'iidaystaan, waa ummadda Soomaaliyeed wey, meel kastoo ay adduunka ka joogtaba.